Qul laa amliku linafsi darran walaa nafcan. Aayaddaasaa wuxuu yidhi nin suufi ah aayaddan u akrinayay buu tafsiirkan u akrinayay. Markaasuu yidhi buu yidhi aayaddani saanay leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyana saanuu leeyahay. War kitaabka isku laaba aayadda mayne. Huwa khaa'in la korreeshin uu garanhayaa, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya kala weyn.
Bal ninka weyn u fiirsada waxa uu leeyahay. Waxa ayaan darro ah ninkan sidan u qaalinayo ee sidaan saxa tuurinayo, horta halka uu taagan yahay iyo cidda uu xamanayo iyo cidda uu gaalaysiinayo uma fakerin. Kow, waxa uu dul taagan yahay waa qabri nin uu leeyahay shiikhaygii waaye ayuu leeyahay waan aasay. Halkaas korkeeda ayuu intaas oo khalqiga iyo amaam Allah iyo bulshada daawanaysaba hal hortooda jaafi ayuu ka geysanayaa. Waxa uu xamanayaa, been ka sheegayaa culimmadii hore iyo culimada waddanka, culimmadii hore u ahayd intan kuwan waxaan imaan ka hor, culamaa Ahlusunna Waljamaaca, aduruqu suufiya ee diinta dadkan bartay, ee diinta difaaci jirtay, ee in axad gaala laga waayo Soomaaliya sabab u ahayd ayuu caayaya, ayuu haddana gaalaysiinayaa. Hadhow markii la qaabsadana oo la yidhaahdana dadka ay gaalaysiisana waxay leeyihin anna dama gaalaysiino, shirkigaa lagu dhaca, laakiin qofka shirka sameeyey waa gaal dhimeeno. Bal hadda Qur'aanka qul laa amliku linafsi nafcan walaa darran ilaa maa shaa Allah, bal beentaas weyn marka hore yaa baray? Horta kow waxaa ka fiirisaaba marka uu leeyahay sheikhaa noo akrinayay, sheekhii akhriyey markuu aayaddan marsinayo wuxuu yidhi saanu Ilaahay leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyana si aanuna yiri ayuu yidhi, asuu iska cararo yidhi. Bal markii hore ma ogeyn miya sheikha horta akhrina tafsiirig marka lama socon miya? Oo waxaa dee iska emer ah oo carruurta yarka xataa fahmi kara, xataa fahmi karto. Aayadda Qur'aankana xataa uu kala jaray, hafu ka dhigay. Nafcan qul laa amliku nafsii nafcan walaa daran ilaa maa sha Allah ku dari maa xataa walaa daran leeyahay ilaa maa sha Allah aw wixii ilaa doona ma ahane ma lagu darayo. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriy ama Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaci radiallahu canhu waa la garanayaa, weli min awliyaa illah tacaala, weli ilaa ugu waaweyn ee waddankan ee diinta ku fidisay ee ku faafisay ayaa uu ka mid yahay. Waxaa la hayaa kitaabiisa ayaa la hayaa ee la akhrisadaa, haddii hadlaya carabiyada, sarfiga, qiraa'aadka, tafsiirka, waxbaa sheekhaas oo aad uga hadlay oo dadka baray, dadkii ka baxay ayaa sheekha diintaas dadkii gaarsiisay ee waddanka kusii fidisay. La ogyahay sheekh dhaxalkiisa diina ayaa yaalo. Wahaabiya dhaxalkeeda waa maxay? Waa caayadan keliya iyo qajajacdan iyo murankan iyo gaalaysiinta laga dhaxlay. Ninkan oo ka dul qaalinayo qabrigiisa oo dul taagan yahay, halka ugu ducey lahaa oo dhilaa loo dhihi lahaa, halka korkiisa waxaa kusii wadaaba nabiyadii iyo been abuuradkii ee culamada suufiya ay ku hayeen. Isagaa baraha asaa shaqaystay, si ruuxiisa asaa shaqaystay, wuxuu si shaqaystay ayuu duhayaa. Halka culammadeena wanaagsan marka aan aasno, tawxiidka aan ku aasno, kadib ziyaaro iyo xus iyo qur'aan aan u bixinno, ayaga been abuurad ayay weli wadaan.